Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa sayidi almursaliin, sayidi alawaliina waalaakhiriin, nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbih waman tamasaka bisunnatihi wahtadaa bihadyihi ilaa yowmi iddiin. Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Bismi illaahi alraxmaani alraxiim. إذ جعل الذين كفروا في قلوبهم الحمية حمية الجاهلية فأنزل الله سكينته على رسوله وعلى المؤمنين وألزمهم كلمة التقوى وكانوا أحق بها وأهلها وكان الله بكل شيء عليما. لقد صدق الله رسوله الرؤيا بالحق لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله آمنين محلقين رؤوسكم ومقصرين لا تخافون فعلم ما لم تعلموا فجعل من دون ذلك فتحا قريبا. Casharku wuxuu ka bilaabmayaa aayadda 26 ee ka mida suuratu lfatx. Ilaahay baa waxau halkaa hore ku soo xusay tabaaraka wa tacaala maalintaa iyada ah ee nebigu sala allahu calayhi wasalam Xudaybiya uu joogay, xumaha ay gaaladu sameeyeen iyo xikmadaha Ilaahay halkaa kolkii dambe uu ka soo saaray iyo badbaadinta uu badbaadiyey dadkii mu'miniinta ahaa ee ku jiray Maka, iyada oo waxba aan la yeelin ayay iyaguna ka soo hijroodeen kolkii dambe. Taasina waxay ahayd Ilaahay oo siinaya nasrigiisa dadka mu'miniinta, nebiga iyo asxaabta. Waxaase haddaba Rabbi uu tilmaamayaa bal kolba tallaabooyinkay qaadayeena foosha xumaa qaar ka midaba aayaadka ku xusaya. Id waqti xus buu Ilahay yidhi, wadkur id waqti xus Nebi Maxamedow, jacala aladiina kafaruu kuwii gaalada ahaa Ilaahay uu yeelay fii quluubihim qalbiyaashooda waxa uu yeelay alxamiya, qabyaalad, xamiyata aljaahiliya. Jaahiliyada waxaa la yidhaahdo anafadeedii iyo ficilkii xumaa ee qabyaaladdu uu lahaabaa quluubtooda galay. Fa anzala allaahu Ilaahay waxa uu ku soo dejiyey sakiinatahu xasiloonidiisii calaa rasuulihi buu ku soo dejiyey rasuulkiisii oo Nebi Maxameda, wa cala almu'miniin dadka mu'miniinta ana quluubtoodii waxa uu geliyey xasilooni. Wa alzamahum Ilaahay waxa uu laasimiyey oo uu ku adkeeyey kelimata taqwaa, cabsida kelimadeedii oo ah laa ilaaha ila allah. Wa kaanuu waxay ahaadeen dadka mu'miniinta xaqa bihaa kuwa kelimadaa ku xaq leh, cid walba ka xiga ehelna u ah, wa ahlahaa bay ahaayeen kuwii ehelka u ahaa iyagu ku dagaalamayay bay ahaayeen, kuwa ka soo horjeedaa ehelna umay ahaayeen, kumanay dagaalamayna way ka soo horjeedeen. Wa kaana allahu bikulli shayin caliima, wax walba Ilaahay waxau ahaaday mid ogsoon oo ka warhaya. Ilaahay baa halkan waxa uu ku xusayaa u leeyay bal nebi allow taariikhda dib u xusuuso kuwaa gaalada ahay falka ay samaynayeen markii heshiiska ay kaa qoranayeen quluubtooda waxa galay qabyaaladu ficilkii xumaa ee ay lahayd baa quluubtooda galay. Culimmada waxa ay taa ku fasireen ninkii la odhan jiray Suhayl ibnu Camr ee ka socday xagga gaalada ee la qorayay heshiiska nebiga sala allahu calayhi wasalam. Ilaa heshiisku waxyaabo badan baa ku jira oo ku janjeeray dadka muslimiinta ah, haddana siyaasadda wakhtigaasoo uu eegayey nebigu iyo maslaxada dadka muslimiinta ah oo uu xeerinayey ayuu heshiiskaa u yeelay. Mathal heshiiskaa waxaa ka mid ahaa inaan bismillaahi araxmaani araxiim lagu qorin, bismika allaahumma unay ku qoraan, taa gaaladaa codsaday oo arraxmaan araxiim bay diidanaayeen. Waxaa kaloo ay diidanaayeen Muxamedun rasuulullah oo waxa ay lahaayeen Moxamed ibnu Cabdilaahi uun qor, taana iyaga ayaa codsaday oo lafdigaa rasuula in lagu qoro ayay diidanaayeen. Asxaabtu inay hub la soo galaan Maka marka ay ku soo cumraysanayaan haba fara badnaadeene, taana way diideen. Hadday hub la soo galaanna inuu galkiisa ku jiro weeyaan. Waxa kale oo ay markaas fareen oo heshiiska lagu qoray 3 cisho oo keliya inuu joogi karo qofkii Maka soo gala. Waxaa kale oo heshiiska lagu qoray ciddii gaalada ka tagta ee nebiga iyo nebiga uu tagta Madiina in la soo celiyo. Waxyaabahaasoo dhami waxaa kaloo ku jiray nebiga iyo asxaabta ciddii ka timaada ee Intay Madiine ka timaadda Maka timaadda, ile Maka wakhtigaa gaalada haysatee, inaan loo soo celinin. Dabeeto arrimahaasoo dhammi waxa ay ahaayeen xamiyatuljaahiliya, qabyaaladdu ficilkii xumaaya ay lahayd ayuu ahaa. Oo Quraysh waxaa kalifayey, waxay lahaayeen yaanay Carabta hareeraha iyagu odhanin Muxamedkii ay ka eryeen Maka ayaa maanta ugu yimi Maka oo ka xoog roon oo markaa ku amarku taaglaynayo heshiis adag la qortay ee odhanin. Markaa nebiguna sala allahu calayhi wasalam dee ilaahiisaa hagaya, istaraatiijiyad muhiima ayuu lahaa oo mustaqbalka ah. Dabeetana taa awgeed ayuu heshiiskaa uga yeelay. Waxa soo socda iyo nuurka iyo bushaarooyinka soo iftiimaya iyo xaqa ballaadhanaya ayuu arkayay. Markaa Ilaahay baa haddaba waxa uu tilmaamay arrintaasi kolkii ay timid, nebiga iyo asxaabtu kamay boodin ee nebiga iyo asxaabta quluubtoodii Ilaahay waxa uu geliyey sakiina iyo xasilooni. Kelimatu taqwa oo kelimatu tawxiidana waa laasimiyey Ilaahay oo way ku adkaadeen. Cumar binu Khadaab waxa uu yidhi, Nebi Maxamedow, miyaynaan xaq ku sugnayn? Miyaynaan markaa Ilaahay raalli noqoshihiisa doonayn? Maxaynu diinteenna u siinaynaa arrinta nuqsaanta ah? Waxyaabahan oo dhammisow innaga inaguma janjeedhaan. Abuubakar Sidiiq buu Cumar binu Khadaab u tegey. Abuubakarna waxa uu lahaa, war ninkan Ilaahay baa u waaxyoonaya, ha ku degdegin. Dabeeta markii uu Cumar isayn waayuu nebiga u tegeyna, nebiguna sidaasuu ugu jawaabay. Kolkii dambena Ilaahay waxa uu quluubta asxaabta geliyey xasiloonida ah. Kelimatu taqwa waa kelimatu tawxiid, waa kelimada dad uu ku kala hadhay weeyaan. Laa ilaaha ila Allah waa kelimada uu lahaa nebigu sala allahu calayhi wasalam, waxaa la i faray inaan dadka la dagaalamo xataa yaquuluu laa ilaaha ila Allah, faman qaala laa ilaaha ila allahu faqad casama minii maalahu wa nafsahu ilaa bixaqihi wa xisaabuhu cala Allahi caza wajal. Dadka waxaa la i faray caalamka ku nool inaan la dagaalamo intay odhanayaan laa ilaaha ila Allah. Qofka yidhaha laa ilaaha ila Allah waa macsuum, dhiiggiisa iyo maalkiisa intuba waa macsuum. Wixii arrimaaha uu galo iyo xisaabtiisana Ilaahay baa ka xisaabinaya. Waa kelimada gaaladu ay ka xanaaqayaan, innahum kaanuu idaa qiila lahum laa ilaaha ila allahu yastakbiruun. Ilaahay waxa uu leeyahy nimankani markay adduunyadii joogeen kolka tawxiidka lagu dhawaaqo way isweynayn jireen. Dadka mu'miniinta ana Ilaahay taasuu laasimiyey minha. Markaa kelimadaasay ayay ku nool yihiin, iyada ayay ku dhimanayaan, iyada ayay Ilaahay uu ku soo saarayaa. Kuwa inuu Ilaahay naga yeelo ayaynu weydiisanaynaa. Wa kaana Allahu bikulli shayin caliima. Ilaahay baa wax walba ogsoon. Markaa wixii uu ogsoonaa iyo cilmigiisii ayay ku faa'iidaysteen dadka mu'miniinta ahi, maalintaana khayrka ay ku heleen. Ilaahay waxau ihi laqad xaqiiqe ee sadaqa allaahu rasuulah, rasuulkiisii Ilaahay wuu u rumeeyey alru'yaa bilxaq, manaamkii uu arkay Ilaahay wuu u rumeeyo, xaq baa uu ka dhigay. Latadkhulunna, waydin geli doontaan ayaa Ilaahay uu tusiyey nebiga, almasjid alxaraam, masjidulxaraamka idin geli doontaan in shaa allahu, haddii Ilaahay uu doono, aaminiina, idinka oo aaminahoon cabsanaynin, muxalliqiina ru'uusakum, idinka oo madaxyaashiina xiiraya marka aa camalka gudataan, wa muqasiriina, idinka oo gaabinaya oo qaarkiin gaabinayaan, laa takhaafuuna, idinkoo aan cidnaba ka cabsanaynin. Facalima, Ilaahay waxa uu ogaaday, maa lam taclamuu, waxaydaan ogayn. Fajacala min duuni daalika, intaa ka hor, fajacala waxau yeelay min duuni daalik, sulaxa ee kaa ka hor markaas wakhtigaa aa gelaysaan kasakow, fatxan qariiba, furitaan dhow baa Ilaahay idin siiyo Khaybara iyo sulxulxudaybiya. Sidii horeba aynu usoo ishaarnay ama aynu casharadaa hore ugu soo xusnay, nebigu sala allahu calayhi wasalam sanaddaa lixaad intii aanu Xudaybiya usoo anba bixin ka hor baa waxa Ilaahay uu tusiyey manaam. Manaamkaa waxa uu ku arkay iyadoo nebigu uu sii gelayo Kacbada ama xaramka uu gelayo, iyada oo camal uu kusoo gudanayo iyada nebiga iyo asxaabtu, markaana madaxooda ay xiirayaan, qaarkoodna ay gaabinayaan, hadyigiina ay gowracayaan. Manaamkaa isaga ah dabeed asxaabta ayuu nebigu ugu bushaareeyey sala allahu calayhi wasalam. Dee markaana gaalada ayaa haysata Maka ee garo. Way ku farxeen asxaabtu, laba arrimoodba way ugu farxeen, oo Makadii iyada ahaydee loo diiday inay geli doonaan ayay ku bushaaraysteen, camalna ay ku soo gudan doonaan. Labada arrimoodba way ku farxeen.
Nebiguse laakiin mu odhanin sanadkan iminka manaamka lay tusiyo sanadii lixaada baynu gelaynaa, mu odhanin, ee uu u sheegay uun sidaa. Dee kolkii dambe ee nebigu calayhi salaatu wasalaam intuu dabeetana cumradii ugu qastiyey ay gaaladu ka hor joogsadeen ee uu kula heshiinayay inuu ka soo noqdo, waa kii Cumar binu Khadaab lahaa oo Nebi Maxamedow, sawtii aad noo sii sheegtay ee manaamka aad noogu sheegteed noogu bushaaraysay inaannu annaga oo camalkii gudanno madaxa xiirayna aanu markaa maka geli doono, waa sidee? Dee haye, haddii aan taa kuu sheegay miyaanku idhi sanadkanaynu geli doonaa? Waynu geli doonaa mooye sannadan lixaad bay noqon doontaa miyaanku idhi? Maya buudhi. Dee haddaba waynu geli doonaa, bushaarada ilaahayna way sugan tahay, aamin buu idhi sidaa. Haddaba Ilaahay waxau idhi laqad sadaqa allaahu rasuulahu ru'ya. Ilaahay rasuulkiisii manaamkiibuu u rumeeyey bilxaqi, xaaluu ku sugan yahay ru'yadaas iyadoo xaq ku sugan. Dee xaq baanay noqoto, sanadii toddobaad buu nebigu galay sala allahu calayhi wasalam cumro isagoo soo gudanaya cumratulqadaa. Heshiiska sanadka uu galayna kii lixaad buu ahaa. Markaasaa Ilaahay waxa uu tilmaamay latadkhulunna almasjid alxaraama in shaa Allah. Marka halkaa hore manaamku waa laba qaybood, manaam wanaagsan iyo manaam xun. Manaamku marka uu xun yahay qofka shaydaan baa ku ciyaaray, inuu sheegana maaha, ee waa inuu dhinacaa bidixda saddex jeer candhuuf yaroo khafiifa iskaga tufaa habeenkii, dabeetana uu iska aamusaayo cid aanu uga warramin. Manaamka wanaagsanina waa run, ee si wanaagsan inuu qofku ee u aamino oo qof si fiican ugu cabiro ay saaxiib yihiin ama caalimo ula tago weeyaan. Waa dardaaranada uu bixinayay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Halkan Ilaahay waxau ihi masjidulxaraam ka idin geli doontaan in shaa allahu aaminiin. In shaa allahu markuu qofku eray odhanayo mustaqbalka ku saabsan, waxaasaan samayn doonaa ama waxaasaan falayaa, inuu inshaa allahu yidhaahdo ayaa Ilaahay uu inagu edbinaya. Muxalliqiina ru'uusakum wa muqasiriina laa takhaafuun. Markaa idinkoo madaxa xiiraya qaarkiina gaabinayaan, aydaan cidna ka cabsanaynin, sida sanadkan ay gaaladu idiin hor joogsadeenna aanay idiin hor joogsan doonin. Markaa madaxa xiiristiisaa fadli badan qofku marka uu camalkaa xajka guto, oo nebigu saddex jeer buu u duceeyey qofka xiiraya madaxiisa marka uu camalka guto. Mar afraadkii ama mar saddexaadkiina waxau idhi Ilaahay oo kuwa gaabinayana u naxariiso. Ilaahay waxa uu leeyahy facalima maa lam taclamuu fajacala min duuni dalika fatxan qariiba. Markuu Ilaahay Xudaybiya idinka soo celiyey, wax aydaan ogeyn buu ogsoonaa. Intaa ka sokaysa intaydaan teginba Kacbada ayaa Ilaahay waxa uu yeelay fatxi dhow. Dee waa Khaybar. Khaybar bay khaniimo badan ka heleen, Yuhuuddii joogayna markaa ay ka salabeeyeen halkaa. Xudaybiya laftigeeduna fatxi bay ahayd. Dabeed nebigu sala allahu calayhi wasalam sanadii toddobaad buu galay Maka isagoo kusoo cumraysanaya, cumradii sanadkii horena qadaynaya, asxaab fara badanina ay la socdaan, hortiisana ay marayaan oo ay talbiyeysanayaan labayk allaahumma laa shariika lak labayk, iyaga oo sidaa leh. Hashiisiina markaa nebiga waxaa hogaaminayay saxaabigii gabayaaga weyn ahaa ee Cabdilaahi bnu Rawaaxa la odhan jiray Al Ansaari. Gabay baanu tirinayay markaa, waa kolkii ay gelayeen weeye Maka ee camalka ay kusoo gudanayeen sanadii toddobaad. Waxaa gabayadiisii ka mid ahaa ee uu lahaa saxaabigaasi: Khalluu bani lkufaari can sabiilihi, innii shahiidun annahu rasuuluhu, khalluu fakulu lkhayri fii rasuulihi, yaa rabbi inii mu'minun biqiilihi, naxnu qatalnaakum calaa ta'wiilihi kamaa qatalnaakum calaa tanziilihi, darban yuziilu alhaama can maqiilihi wayudhilu alkhaliila can khaliilihi. Erayadaasuu tirinaya markaa, baxru rajaskaasuu ka hadlayay. Waxa uu lahaa kuwan gaalada carruurtooda ah oo u banneeya nebiga waddada, waxaan markhaati ka ahay inuu rasuulkii Ilaahay yahay. U banneeya nebiga waddada, ha ku soo cumraysta xaramkii, khayr oo dhammi rasuulkaa Ilaahay buu markaa ku sugan yahay. Yaa rabbi innii mu'minun biqiili, Ilaahayo waxa aan rumaysnahay wixii uu nebigu ii sheegay. Waxaanu idinkula dardaaranay Qur'aanku waxa uu sheegayo, sidaannu idinkula dardaaranay Qur'aanka soo degiddiisaba. Darban yusiilu alhaama can maqiili, dagaalkaannu idinla dagaalanay waa mid oo zuulinaya oo maskaxda qofka meesheeda ka saarayo, kurtaannu idinka jaraynaa. Wayudhilu alkhaliila can khaliili, saaxiibkana saaxiibkiisa kale ilowsiinaya. Saasay asxaabtii nebigu ahaayeen ridwaanullaahi calayhim, mujaahidiintaasay ahayn ilaahooda ka iibiyey Naftoodii iyo maalkoodiiba iyaga oo bedelna ay u leeyihiin janno. Ilaahay baynu markaa weydiisanaynaa inuu fadligiisa iyo naxariistiisa ballaadhanina siiyo. Darisku halkaa inoogu joogo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu wabarakaatu.